Madashan Soomaaliya Turkiga waxaa qeyb ay ka ahayd madasha guud ee iskaashiga Afrika ee Turkiga. Si gaar ah ayaa markaa looga dhigay inay noqoto mid looga hadlayo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo weliba la xusayo 15 sano kadib waxyaabihii u qabsoomay labada dal tanii markii isu soo dhawaasho gaar ah uu bilowday sanadkii 2011-ka. Marka madashaani waxay ahayd mid si gaar ah looga hadlayay iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga iyo waxyaabaha qabsoomay 15-kaas sano, iyadoo weliba aan ognahay labada dal ay xiriir diblomaasiyadeed lahaayeen muddo haatan laga joogo 60 sano, laakiin 15-kan sano waxay ahayd 15 sano muhiim u ah Soomaaliya soo koritaankeeda iyo dib usoo kabashadeeda.
Waayahay, marka wasiir, madashan ee Soomaaliya yaa ku matalay oo ka qayb galay?
Madashan si guud markaan uga hadalno, ka qaybgalayaasha waxaa loogu talagalay noqdaan diblomaasiyiin. Wadamo kala duwan ayaa xubno halkaas usoo dirsaday. Waxaa jooga aqoonyahano iyo khubaro. Dowladda Soomaaliyana xubno ay ku lahayd wufuudda ka qayb gashay madashan. Marka madashaas waxay ahayd madal oo aan dhihi karno madal caalami ah oo dalal badan iyo diblomaasiyiin bay kasoo qayb galeen si ay markaas uga bogtaan waxyaabaha looga doodayo ama doodaha halkaasi ka dhacaya ee ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo guulaha uu gaaray iyo meelaha looga dayan karo iyo wax lagu sii kordhin karo intaba.
Waayahay, dabcan wasiir, madasha guud ahaan Afrika ee Turkiga ka dhacday waxaa qayb ka ahayd madasha Soomaaliya iyo Turkiga. 15 sano kadib waxaa isweydiinayay maxaa u qabsoomay, si gaar ah madasha iskaashiga ee Soomaaliya iyo Turkiga, maxaa lagu fokaray?
Dabcan aad buu mawduucu u ballaarnaa. Waxaanu ku koobnaa, sidaan kuu sheegay, Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa laga wada hadlay arrimaha ay labada dal iska kaashanayaan oo ay ugu horeyso arrimaha ammaanka, oo sidaan ognahay in ka badan 20,000 oo askari ay qayb ka ahaayeen tababarkooda dowladda Turkiga, oon aad uga mahad celinayno, iyo weliba taageerada kale Soomaaliya u fidiso. Si guud ayaa arrintaasi loola faguray iyo kaalinta ay ku yeelatay xasiloonida maanta ay Soomaaliya ku dabaalanayso. Waan ognahay inay jiraan wadamo badan oo Soomaaliya ka taageera dhinaca arrimaha amniga iyo dhinacyo kaleba, laakiin Turkigu markaan ka hadalno qaybta ay qaateen waxay qayb aad u weyn oo ah in ay askar ama ciidan intaas la eg ay Soomaaliya u tababaraan, iyagoo weliba xarun weyn ka furtay Soomaaliya gudaheeda, magaalada Muqdisho, xerada Turkisom ay ka furan tahay, halkaasna lagu tababaro ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo runtii qayb ka qaata xasiloonida dalka, gaar ahaana dagaalada looga soo horjeedo khawaariijta, oo ciidamada Soomaaliya ka sokow ay Turkiga iyaguna qayb weyn ay ka caawinayaan Soomaaliya dhinaca teknolojiyadda iyo farsamada iyo arrimaha kale looga baahan yahay in dagaalkaasi guul laga gaaro. Marka dhinaca amniga laga soo tago, waxaa kaloo laga dooday iskaashiga labada dal ee bilowday ee xiriirka isdhexgalka dadyooga labada dhinac. Sidaan ognahay, kumanaan arday oo Soomaali ah ayaa waxbarasho u tagtay dalkaasi Turkiga, wax kusoo bartay, maantana qayb ka ah dib u dhiska Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka labada dal. Labada dal waxaa kaloo ay wadaagaan arrimo ganacsi, oo sidaan ognahay ganacsi isaga goosha labada dhinac ayaa jira. Waxaa jira arrimaha dhinaca bulshada, sida isbitaalada, oo aan ognahay in isbitaalka weyn ee Erdogan ku yaalla magaalada Muqdisho kaalin weyn uu ka qaato adeegyada bulshada ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, gobolo kala duwanna dalka looga yimaado, runtiina noqotay meel kaalin weyn ka qaadatay horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka, oo ah runtii Soomaaliya dal kasoo kabanaya dagaalo sokeeye, dhibaatooyin badan, adeegyadii dowladnimo ay burbureen. Marka Turkigu qayb ayuu ka qaatay dib u dhiska adeegyada bulsho ee Soomaaliya, taasina runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa mar kale. Arrimo badanna way jiraan iska kaashanaya labada dhinac, oo ay hadday noqoto dhinaca istaraatiijiyadda, dhinaca arrimaha amniga sidaan hore usoo sheegnay, dhinaca arrimaha tamarta oo ay kamid yihiin baarista shidaalka iyo arrimo kale dhowr oo la xiriira teknolojiyadda. Marka xiriirka labada dal runtii waa xiriir aad u ballaaran oo runtii maraya heer istaraatiiji ah oo labada dal ay isku tiirsan yihiin, ana filayo in Soomaaliya dib u kabashadeeda qayb weyn ka qaadato.